Carruurteenni markaynu tarbiyaddii saxiixayn aynu weynay, yani mashaakilka naga haysta waddanka iyaga oo hore nuu haystay oo markaanu waddanka soo galnay haystay, waxa weeye carruur fara badan oo la qaato, carruur fara badan oo Soomaaliyeed oo la gurtay ayaa halka aanu joognaa. Qaar baa inta la qaatay tuulooyin la geeyey, lasoo gaalaysiiyey. Wallahi aladi laa ilaaha ilaa huwa, mar mar baa waxaad talo dhiig ma ilmaysaa. Hablo yaryar oo maasha Allah iyo inamo dhalinyaro ah oo inta shaxda loo dhigay dowladdii u ciyaartay, islaantii odayga ay isdhahdeen tarbiyaddii laydinku soo tarbiyadeeyey baa saxee ku tarbiyadeeya, oo inantii marka yaraha habsaanto la yaro gilgilo, inankii dhirbaaxa lagaga soo jaro, haddii inantu ay dibnaha soo yaro casaysato, maasha Allah, islaantu kabta ula soo baxayso. Dowladdii baaba tiri: "Haye, macaynkaa laydinku sameeya, annaka idin hayna, kaalaya." Carruurtii marka waa la xuubsaday, waxaa la geeyey tuulooyin naga fog fog. Soomaalidu waa reer guuraa, haddii la hebel baa meel dhigay, waa laga wada daba degaa. Toronto malaa waxaanu ku deganay 150,000 baanu ku deganay. 150,000-kaa kun malaa laba cimaarad baan ku deganay gebiga iyaguba. Wayse soo urursadeen, ayse soo urursadeen meelaha qaarkood. Tuulooyinka aada uma degaan sidiina. Waxaan soo maray Jarmalkaan soo maray oo Holland baan soo maray. Waar tuulo yaroo silic ah oo baaba ah ayaa afar madmadooba ka soo jeeda. Waar xaggaa laydinka keenay? Soomaaliyaanu ka nimi. Oo goormaan soo degteen? 10 sanad baan degano, masaajid baan doonayna dhisano. Annagu taa ma lihin. Canada caynkaa maaha. Canada magaalooyinka waaweyn baa lagu soo ururay, taasaa la wada degan yahay. Toronto, Edmonton, Ottawa, magaalooyinka waaweyn ayaan magaalada way noo fakireen. Carruurtii waxay sameeyeen intay naga kaxeeyeen ayay u geeyeen gaalo kale oo tuulooyinka degan. Carruurtii baa soo noqotay, mid saliibkii xidhan, mid wax isku soo faygfaygaray, mid diintaba aan aaminsanayn. Qaar baan la kulmay xitaa intuu iska daayo saliibka inuu isku faygaree, inuu xidha wuu isku soo faygaray, tattoo ka dhigtay. Yani weliga xitaa hadduu toobad keeno, soo muslimo, dib u soo muslimo, ka go'i maayo. Fasaad ijtimaaci oo cajiiba. Waayo jaaliyaddii Soomaaliyeed annaku intaanu is haysanin lahayn, waxaan nahay xisbigaasaan ka tirsanayo, jaamaciyaddaasaan ku jira iyo jaamacad iyo qolada ayaa carruurtii la qaatay. Fasaad ijtimaaci ayaa meeshii ka dhacay. Carruur fara badan baa, subxaan Allah, intay naga dhex baxeen bay waxay galeen waxa la dhahdo al-ijraam. Waxay noqdeen professionals, maasha Allah, mujrimiin bay noqdeen oo hubka markay timaado ayagaa laga helaa. Ragga Canada hubka soo geliya waa inamo Soomaaliyeed, subxaan Allah, waa inamo Soomaaliyeed. Waayo isluuba tarbawi idinma doonaya inaan yani meesha waa ina quus inaan idin gaadhsiiyo, laakiin ya isku wuxuu gaadhsiinaya marxalad ilmi wuxuu yihi: "Okay, systemkan ma fahamsani." Waayo system education systemka gaaladu inoo dejisay waa system guracan. Systemkan ma fahamsani, in aabbaha iyo hooyada si uma raali gelinayo, communitygii cidaan ugu taga garan maayo. Marka maxaan sameeyaa? Asxaab yar bay samaysteen, wayse soo urursadeen, gangs bay samaysteen. Waxaan keen lacag u sameynaa deg dega. Maraykan waa laga keenaa sigaar, sigaar bay keenayaan, xashiishadarna waa laga keenaa, xashiishadana way keenayaan, baasooradna waa lasoo raacayaa. Maalinba inta in yar keenayaan, raggiiba waaba rag professional oo ka shaqeeya hub inta u xidhan la yidhi he was smuggling weapon, wuxuu soo gelinayay, tahriib kusoo sameynayay hub. Waayo jaaliyaddii Soomaaliyeed ayaan weli asaaskoodii aan dhisin oo iyagaa weli ishaysaystay muddo fara badan. Iminka waanu kasoo kabanaan u malaynaya. Ilmahani markuu jariimada ku dhacayo, maxaa u sababo? Waxaa u sababo ghiyaab aliimaan. Iimaankiisii baa daciifa, iimaankiisi. Qaar baan u tagnay, saanu ku nidhi: "Walaalay, waanu aragnaa inay lunsan yihiin, inay wax ka soorayeen, inay indhihii casaadeen, waxbuu cabsan yahay. De waa ka quusan kari maysid, waa ilmahaagii ama ilmahaaguu leey, ka quusan kari maysid. Waar adeero." Baastoolad buu la soo baxo. Markaasuu halkaa markaasuu yidhi intii caysa: "What do you want? Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Dee adaan ku doonayaa." Yani subxaan Allah, adaan kugu imi, adaan isoo kaa maqiiqay. Markaasuu ku leeyay: "My father, xitaa aabbahay iima igama daba iman, maxaad iga daba imanaysaa?" Wuxuu ku jiraa society lunsan.
Jariimad ku dhex jiraa. Yani subxaan Allah, xitaa inaad ku tallaalatid yani shariira min sharaara min aliimaan ilmihii ka heli maysid, waayo asaaskiisii baa maqanba. Marka ghiyaab aliimaan waxay noqonaysaa inuu iimaankii meesha ka baxo oo marka wax kala galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahi qaar aan garanayo wuxuu uhi: "Wax walba waan soo sameeyey, dad waan dilay, wax waan dhacay, hablo waan kufsaday." Xitaa buu yidhi hablaha Soomaaliyada yaryar, waa nin maasha Allah, waa dad waan iminka, subxaan Allah. Wuxuu yidhi dad baa jira buu dhalinyaro dhan oo hablaha yaryar ka baayac mushtareeya, oo maxay sameeyaan? Intay qaataan ayay ka iibiyaan buu ihi Maraykanka. Cid walba way leeyihin. War waxaan waniyo heedha, markaad inanta sidan ku sameynaysay miyaanad Ilahay ka cabsanay? Wuxuu ku leeyahay, sheekh buu ku leeyahay, there was no iimaan, meeshan iimaan kumuu jirin. Waa runtiisa, iimaan kumuu jirin. Waa waxay meel maran bay ahayd. There was no iimaan. Waxaa ka maqan carruurtii marka xitaa wacyi alislaam. Carruurta labaa seeteeya, waa dhaqan ama diin. Diinta horeysa. Ilmaha haddii markaa diin lagu tallaalo oo diin lagu soo koriyo, diintaasaa qabanaysa, xitaa mar dambana ha noqoteen. Haddii diintii la waayo, waxaa imanaysa dhaqan. Waa ceeb inaad inan Soomaaliyad ka baayac mushtaraysid, waa ceeb. Yani subxaan Allah, annaga waxaana laga dilay imika 174 inanoo Soomaaliyeed, 174 ama toddobiyo, maxaan leeyahay, 74. Intaba waxaa dilay Soomaali. Kii ugu horreeyey, subxaan Allah, waxaa loo dilay wuxuu ahaa inaan kusoo koray Soomaaliya oo intuu night club tegay ayuu arkay nin aan Muslim ahayn oo inan Soomaaliyeed taa iska taataabanayo, ayaduna waalida leedahay. Yarkiibuu u soo kacay, wuu feedhay, dhulkuu dhigay yarkii. Waa nin madow asaguna waxaan xashiishadii waxaa iibiyo, waa la wada qasan yahay meesha. Laakiin ninkan wuxuu kusoo koray dhaqankii buu hayaa, wuxuu garanayaa inantaa dhiiggaa Soomaaliyeed ka damqanaya. Wuu dhulkuu dhigay, kii iska kacay, kii madoobaayo dhulka la dhigay, wuu iska kacay. Mid Soomaalida saaxiibiin buu idhi: "Ninka aniga haddii aan taabto waa lay qabsanayaa, kasoo takhallus." Midii hore ku dhashay meeshaa dabada isu taagay, baastoolad ba halkaa u gashay, halkaasuu ka saaray, xaggaasay ka baxday. Waxaan uga jeedaa kii hore la dilay isaga diinimay kicinin oo diinimay dhaqaajin, lakiin dhaqan baa dhaqaajiyay. Inan Soomaalida waxaan lagu samaynay u adkaysan kari maayo. Kan kale wuxuu ku war maxaa kaa galay? Waayo carruurtii dhaqan iyo diintiiba labadiiba waa la seejiyey. Oo markay tarbiyaddu meesha ka baxdo waxaa u sababa marka waxyaabaha kale had iyo goor carruurta lumiya waxaa la yidhaahdo alrufuqaa suu, saaxiib waalan ama lunsan, kaasaa jaka ka saaraya ilmihii. Intaas oo inan oo hagaagsan oo lumay because waxaa qaatay dhalinyaro waalan oo kale. Mujtamac baynu ku jiraa weli cisaabaad iyo shahawaad iyo wax walba leh.